Faraati diamond kuu gado oo $15,000 jooga, inuu ku siiyey $20,000 oo cash ah, kadibna aad ninka boorkeedhaa soo dacweeyey, maxkamadda yimid, wuxuu kugu soo dacweeyey in xiriir jacayl ka dhexeeyey, inaad kulanteen, inuu faraati diamond kuu gado oo $15,000 jooga, inuu ku siiyey $20,000 oo cash ah, kadibna aad ku ballanteen inaad isguursataan January bishaan, laakiin markii aad ka soo laabatay wixii ka dambeeyey aad block-tay, telefoonkana ka xiratay, wax jawaabana uu kaa waayey, uuna maqlay inaad Afrika joogto. Maxaa ku jawaabaysaa? Waxa aad qabto hadda annagoo ku maqlayn mar kale ku celi sowsan aniga aan u qaldamin, intaas iida hadlin, aanan qalad u samayn. Waxa aad qabto ka soo bax, Moorkeyna, qadka muudka ayadoo ku maqlayso ku hadal.
Wanow Daahiro, horta meeshaan inaad lacagnu muhiimaddu ma ahan walaal, lacag maalin walbay naga baxdaa. Muhiimaddu waa gabadhan aan meesha uga wacayno waxay ahayd inaan maadaama ballan aan lahayn, ballantiina ay ka baxday, wixiina ay og tahay intuu ku baxday iyada ay ka warqabtay, maxaa kalifay taleefankaasi?
Aniga Waxaan rabaa, dhegeyso Moorkeyna, mar raba madax dirbidhac. Markaad ila hadlaysa miigu tiri 20,000 oo dollarna waa sii cash ah?
Inaa 20,000 iyo 15,000 oo faranti diamond ah hamaba qarsoonabe.
Intaasna waa siisa, maxaa ku ballanteen?
Inaa adeer January inay imaado, bishaan hadda la taagan yahay.
Ay Maraykanka kugu timaado.
Maraykan imaado.
Oo isguursataan.
Ha, gabadhiina waa taasaaba dee block-ga iyo maaqaan ii dirtay. Ilaa hadda ma waana garan la'ahay waxa ay ku kalifay heerka inay gaarto.
Haye. Ayada ku jawaabaysa Hadday ka jawaabaysaa marka la maqlayo.
Inay ogaadaan jiray marka.
Haye.
Okay.
Haye.
Waan sheekeysanaynay, wuxuu sheegaya okay, everything run waaye, laakiin ani gabar ay soo wacday, ma fahantay? Kor dumarna kaba isma dheeraa la dhahaa, ma fahantay?
Haye.
Anigoo markaa la wada aan isla hadlaynin oo u sheegay saaxiib, waxaa ku dhahay aniga naag iyo ani meel islama galno, ma fahantay?
Haye.
So haddii aad naagaha kasoo dhammaatay, yes, waa samaysan karnaa xiriir, waa wada sheekaysan karnaa, waa isguursan karnaa, waxaasoo dhan okay waa, ma fahantay? Laakiin haddaan naag iyo macee macee iyo iska dabuureeg iyo ani ma geli kari.
Haye.
Wuxuu dhahay waxaas dhan ma jiraan.
Haye.
Okay, isku ogeen sooma?
Haye.
Gabar meeshaana waxay isoo dirtay masajo iyadoo ooynaysa soo wacday, waxay ku tiri wiilkaas ma taqaanaa? Haa. Maxaa idinka dhexeeya? Waa isla soconaa, ma isla socotiin? Haa. Walaalay, waa la ii sheegay, dadaa ii sheegay inaa isla socotiin. Maxaa la dhahaa, intaasaan isla soconay, sanadii gogo isla soconay oo samarkii hadda aaba rabnay inaan isguursanay, kabacdina wejigu ii bedela caban.
Haye.
Asigoo kusoo noqday waa weydiiyey, waxaan ku dhahay naag maa jirto? Maya. Ani waxaan dareemay inuu iquursaday, gebigiiba meel walbaan ka baloogaana.
Haye. Marka wax kale oo dhiba ma jiro, intaa waa sheekadiin.
Aha.
Haye, iska soo bax marka, Moorka yare.
Okay, Daahirow, horta inaad radayna waa caddeeyay arrinta. War anigu TikTok intaasaa joogay, xataa gabar dhihi karto luuqaygu ku jiraa walaal ma jirto. Luuqaygana qof walba ma soo galo inaa adeer oo kalsoonida inta kusoo koraan qabaa. Marka taasi anigu ma garan karo meel ay kala imaaday walaashay. Dee dumar waa iska kee sheegan karaan, dee waa laga yaabaa ninkan TikTok joogaan ahay, maybe inay dhahaan hebel ayaa wax igala dhexeeya, maadaama iyada ay ka maqleena laga yaabaa. Waa dhici kartaa, laakiin anigu
Way igala dhexeeyaan keliya ma ahayn sheekada saaxiib, oo gabadhan way ii dhaaratay, ma fahantay?
Marka adiga meeshii adoo la rabay inaa maadaama naag oo ninka inaa u tagto January rabo, waa maseertay, adaa maseertayba oo booda.
Caddeyn ay ku keentay.
Maya, balanaan galnay, balantaan galnayna waxaan dareemay inuu ka baxay.
Okay, adiga hadda ma lagu qabaa? Su-aashaas ka jawaab. Adoo hadda ma nin kalaa guursatay? Ka jawaab su-aashaas.
Nin ma guursan, ninna ma arkin, ninna lama sheekaysto, ninna shaqo iskuma lihin.
Ah, waa maqlaysaa Moorkeena, soo maha?
Waa maqlayaa inaad
Waxaan kuu sheego, gabadhan aniga gabadhaydu waayo ma aha, xitaa naagaha oo meelaha ka raadinaysa maaha. Hadday saa tahay arrintiinu, aniga adiga private aan u dhameeyo, aniga iyo adiga aan ka wada hadalna, diyaar ma u tahay?
Private ah?
Haa.
Okay waaye walaal, private kusoo gabagabaysa.
Mise go'aan kalaa wadataa? Waxaan
Maya, anigu go'aan ma wato in adeer. Muhiimaddu waxay ahayd inaan arrintaa ogaado the reason cause garaynaya, laakiin haddayba reasonka hadda ii sheegtay in adeer go'aan kale hadda ma yaallaba.
Okay, Haddii uu qarash kaa galana, waxaan ku ballan qaadaa
Marka midda kale, another thing noo kuu sheegi karaa, ma fahantee? Like lacagtana accountkaaga iisoo dir, beriyaa kuusoo dhigaa, ma fahantee? Anything ani iga ka ani dhinacayga aa ku tabaysid, saaxiib, iisoo dirso, waa kuusoo shuba.
lacag
Ani naag lacag way sameyihiin, naag inta daaqad lasoo istaajiye la dhaho lacagaa ku leeyahay iyo lacaga iga qaadatay iyo lacaga iga cuntana ma ihi, ma fahante? Hadda intaa iga goynaysidaaba ka badanba, ma fahante? Lacagtaa sheegaysid.
Maya, maya, saas ma saas ma.
Iina soo dir, Anaa soo dhigaaye.
Daahir. Daahir, marka Fiiri inaad
Maya, saas ma saas ma. Wixii lacaga aniga asaa ka wada hadlayna. Haddaa lacag u baahanta, gabadhaas ay lacag kugu leedahay, aad ku leedahay lacagtaada anytime aniga waa. Haddii laakiin xiriirkiina sii soconaayo oo aan maslaxadin dhex gelaayo, anaa ida ka adag wixii ay kaaga qaldanta kaaga qabanaayo.
Okay, Daahir, midaan kuu sheegaa marka inaad
Laakiin waa qof dumara waxay u eg tahay inay booddo ay ka booddo naag kale, ma fahamta?
Okay, Daahir, midaan hadda kuu sheegaya, saaxib.
Aye.
Maadaama ay gabadha already go'aan qaadatay, soo go'aan may qaadan oo dee shaki iyo wax soo ma imaan. Aniguna inaa adeer gabadhaasi lacag hadda muhiimad ma ahan. Anigu maalin walba lacag iga baxdaa, lacagtuna cafisa iga tahay. Iyadana nolosheeda hore u raacato wixii hadda ka dambeeyo.
Marka waayo marka uga hadasha lacagta Xiriirkiina ka hadashida ahayd, waayo lacag uga hadasha marka haddee lacagta problem kugu ahayn.
Go'aan qaadatay. Inaa adeer maya xiriirkeena Maadaama xiriirkeennaba hadda aad dhahday halahaasa ku burburiye oo naag soo wacday, dee in adeer tomorrowna intaan ii ka badan waa dhici doontaa, in maalin waxaa dhici doonto.
Maku soo wacay? Maku weydiiye? Inta ku soo wacay maku weydiiye?
Inaad waa kaa qanciyo, waxaa ku dhax waxba ma jiraan, waaba kuu sheegaba.
Ya hadda markaas inaad i sheegtay eed arrintaas aniga soo wacdo.
Marka Daahirow, haddana inaa adeer gabadhan xore u tahay, ninkay doonta iskuhansan kartaa wixii maanta ka dambeeyo. Anigana dee nolosheeda kalaa iska raacana, dhibaatana uma arko, saaxib.
Marka ani waxaan qabaa aniga adi inaan wada hadalno intaada go'aan qaadan, maadaama aniga aad ii timid. Waxaan qabaa inaad aniga abtuu ah, anaa gabadhaan, anagu gabadha adiraa soomay arkin, anagaa soo korsannay, aniga igu soo hoos kortay, inaad aniga isku soo laabanno, aniga adiga aan wada hadalnaan qabaa.
Okay, waa inaa haye.
Anigu ma rabo gabadh ehle ehnaa raacisa, ma rabo. Waxaan rabaa sida ugu fiican ee habi a ku tahay, maadaama dad soo wada ceesh tihiin, dad isbarta aad tihiin. Ma rabo in oo ih iga raacdo oo gabadhaas afka ama carab uu raaco, ma rabo, ma fahamta?
Inaad haye, inaad waa go'aanka adaa iskale marka haye.
Lacagtana wax problema oo stress ay kugu hays male, wallaahi oo billahi tala, anaa personal kuusoo shubay wax problem.
Maxaa Inaad lacaga inaad Daahirow, anigu lacagta muhiimad agteeda kama lahanba, soo moogid ilaa hadda idinku lacag ka sheekeynaysaan. Lacagtu inaad muhiimad maahan, maalin walba inaan lacag suubinaa, maalin walba naga
Laakiin waxaan jeclahay runta haddaan ku sheego inaan masaalixdiina ka shaqeeyo oo sida wanaagsan aad xiriir ku lahaydeen,